Dhallinyaradu lafdhabar weeyo, dhudhunbay dhulka u tahay, haddii ay ku dhaaftana dhaxalka luma weeye, oo maaragtay ka hadlaysa hadday mar ku dhaafto waysay u tagtay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saaxiibayaal, noloshan waxay horta marka hore nagu soo dhoweysay kadeed, burbur iyo baaba aan dhammaad lahayn. Waxaan u baahannahay in aan gacmaha isqabsanno, nolosheennana aan ka saarno dabarrada dhexdeenna yaalla.
Buuggan waxaa loo yaqaanaa Jiil La Dayacay. Waa buug ka hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed iyo caqabadaha ay wajahaan, isla jeer ahaantaasna inoo highlight garaynaya xalka maaragta aynu u baahannahay. Qoraagu dhiganahan wuxuu kusoo koobay oo uu ku sheegay in la fahmo dhallinyarada Soomaaliyeed, cidda ay yihiin, awoodda ay leeyihiin iyo sababta ay lafdhabar ugu yihiin bulsho kasta oo horumar gaartay. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye qoraaga buuggu inuu ku bilaabay inuu inoo sharaxo waa maxay dhallinyaro. Markuu dhahaya waa maxay dhallinyarona, kuma uusan soo koobin inuu inoo sheego keliya da'da dhallinyarnimada laga rabo. So definition intaa ka badan buu inoo sheegay. Dhallinyaradu waa cudud iyo maaragtay cod uu qofka bini'aadanka haysto, marxalad uu soo marana ay tahay. Si kale waa qof haysta firfircooni jireed iyo mataqaanaa mid maskaxeed, awooduu wax uga qabto naftiisa iyo nafaha ku hareeraysan ilaa bulshadana uu heli karo. Waxaa kaloo qoraagu inoo sheegay in dhallinyarnimadu ay tahay marxalad lasoo wada maro oo qof dhaafaya aysan jirin, asagoo qaadanaya mid ka mid a mahmaayaha Soomaaliyeed oo ah "Geel laba jir soo wada mar." Wuxuu kaloo inoo sheegay waddan kastoo horu maray inuu fahmay qiimaha ay dhallinyaradu leedahay oo ay maalgashadeen aqoonta dhallinyarada, hogaamintooda, hal abuurkooda iyo wax walba ay qaban karaan bulshada dhexdeeda ilaa la gaarayo heer qaran. Waxaa kaloo inoo sheegay qoraaga oo buugga ku xusan in ay tahay wax aan soo laabanayn oo hadday mar ku dhaafto ay tahay sida ay kugu dhaaftay. So waxaa jirta hees dhahda "Dhallinyaradu lafdhabar weeyo, dhudhunbay dhulka u tahay, haddii ay ku dhaaftana dhaxalka luma weeye", oo maaragtay ka hadlaysa hadday mar ku dhaafto waysay u tagtay. Waxyaalaha kale oo buugga ku xusan waxaa weeye ciwaan ka mida wuxuu sheegayaa inuu ka hadlayo maxaa kadeedka Soomaalida keenay ama dhallinyarada Soomaaliyeed keenay. Wuxuu uga hadlayaa inuu caddeeyo dhibaatooyinka kala duwan ama waxyaalaha ay dhallinyarada Soomaaliyeed la istaragalgareeyaan. Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay. So wuxuu caddaynayaa inay jirto manaahiij waxbarasho oo tay ahaan liita, una baahan in maaragtay tayada kor loo qaado oo la improve gareeyo. Wuxuu kaloo qoraagu inoo sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmeen waqti ay jiraan dagaallo sokeeye. Sidaas si lamida waxaa buugga ku xusan in qabyaalad iyo ninjeclaysi uu meesha ka marnayn, arrimahaasna in lagu baraarugo ay u baahan tahay, aynu ka baxno. Waxaa kaloo jira ciwaan kale, waxaa jira buugga oo ka hadlaya oo ah maxaa la gudboon dhallinyarada Soomaaliyeed. Inta aynu gaarin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la gudboon, waxaynu u baahannahay inaynu garanno maxaa weeye waxa mataqaanaa qofka dhallinyarada ah ka hor imaan kara. So markuu garto waxa qofka dhallinyarada ka hor imaan kara buu wuxuu raadin karaa xalka. Micnaheedu ma ahan qoraagii haddii uu sheegay dhibaatooyin kala duwan inuu halkaa uga haray. Wuxuu kaloo sameeyey inuu sheego xalka aynu u baahannahay. Soo qofka dhallinyarada xalka uu u baahan yahay waxa weeye inuu aqoon ahaan iskordhiyo, inuu xirfad ahaan karo, inuu wacyi ahaan karo, inuu hal abuurnimo la imaado, inuu naftiisa ka bilaabo, kadibna bulshada kale uu anfaco. Waxyaalaha kaloo buugga ku xusan waxaa ka mida oo ayaduna cajiibka ah inuu ka hadlay dhallinyarada iyo siyaasadda, caddeeyeyna qofka dhallinyarada ah oo Soomaaliya jooga in cudud ahaan iyo cod ahaan loo isticmaalo, laakiin aysan miiska talada waxba ku lahayn. Runtii buuggu waa buug dhallinyaro ka hadlaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jiray qoraag wuxuu dib ugu laabtay taariikhdii gumaysiga, sow meeshay ka soo bilaabatay, hadda dhibka taagan ayuu inoo caddeeyey. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in dhallinyaro Soomaaliyeed oo annagu maanta waxaan haysana aan haysanin ay waddanka u soo halgameen. Waxaan kusoo koobayaa, markaynu hoosta ka xariiqno inaynu aqoonsano jiilka la dayacay iyo waxa uu yahay, inaynu noqonno jiil isbadbaadin kara. Ma noqon karnaa jiil isbadbaadin kara? Annaga ma noqon karnaa?
Laba mid baa kusoo koobayaa, midna waa ku darsanayaa. Qoraagu intaasuu buugga inoogu sheegay, idinkaa buugga ku arki doona, waa qaadan doontaan, idinkaa indhibdhi u akhrin doona. Labada mid aan kusoo koobaya waxa weeye, inteennaa maanta meesha joogo inta ugu badan dhallinyaraan nahay. Labada mid aa kuu sheegaya, saaxiib, waxa weeye oo tala ahaan aa kuu siinayo, mas-uuliyadda naftaada 100% qaas, cidna ha ku eedaynin. Soo waxaa qabsata adaa qabsaday, waxaada qabsana cid aa ku eedayn kartid ma jirto. Taas waxaan raacinayaa, waa ogahay waxaa jira dhibaatooyin kala duwan oo aynu mataqaanaa la kulanno ama challenge A iyo B iyo C leh. Haddana waxaa jirta still waxaynu internally wax ka bedeli karno. Soo adiga naftaada wax ka bedel, ciddaa wax ka bedeli kartid oo kuu dhow, ilaa may shanta qof oo kugu hareeraysan ahaato, wax ka bedel, kadibna ilaa bulshada gaar. Midda labaad waxaa weeye, 100% nolosha u diyaar garow. Soo adiga naftaada u halgan, ha sugin intay dowlad ku imaanayso, intay cid kale arrimahaaga kuu xalinayso. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto oo waynu sugi doonaa mataqaanaa inaynu helno dowlad wax walba inoo qabata. Haddana waxaynu rabnaa inaynu tallaabo qaadno maanta, aynu wax qabsano, kadibna aynu bulshadeenna wax u qabanno.
Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka dhaho dhiganahan caawa hortiina yaalla. Dhiganahana ugu magac daray Jiil la Dayacay, wuxuu ka hadlayaa dhibaabooyinka haysta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo meelaha ay ka imaanayaan. Sidaasi la mida wuxuu xal u raadinayaa dhibaatooyinkaas sidii looga bixi lahaa. Buuggan dooduu soo bandhigayaa, doodahaasna si cadaalada buu oga hadlayaa, meelo badan buu taabanayaa. Buuggan waxaa iskale dhallinyaradii dhashay wixii ka dambeeyay burburkii ama 1991. Dhalinyaro badanoo Jacfar baa ujeedaa, wuxuu iska dhigayaa 25 jir. Intaa ka bacdi, buuggan sidaas si lamid ah wuxuu ka madax bannaan yahay ama ka barxla-yahay dabarrada Soomaalida dhexdeeda ka dhex jira oo qabyaaladdu ugu horreyso. Buuggan qabiil male, isir male, dad gooniga male, goof gooniyana uma xirna. Buuggan dhallinyarada Soomaaliyeed baa le dhammaanteed. Marka intaan ka soo tago, xogta buugga ku qoran adinkaa indhihiinna ku akrin doonaa, waana u tegi doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka dhaho qoraaga buuggan qoray. Qoraaga buuggan qoray waa nin dhallinyaro ah oo mar dhow dhashay wey. Intaa markii laga soo tago, ninka buuggan qoray oo caawa hortiina taagan wuxuu ka mid yahay barayaasha magaalada Gaalkacyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay meel xaggaana inuu Ustaad Nuuridiin ii fadhiyo, meel xaggaasna inay ii fadhiyaan dhallinyaradii anigu aan wax barayay. Intaa ka bacdi, qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed inta meeshan joogta iyo inta shaacsanaha nagala socotaba aan dhaho, markaan Soomaaliya saa aada ugu soo celceliyo, qolooyinka Puntland First raalli ba ahaanaysaan. Intaa markii laga soo tago, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, saaxiibayaal, noloshan waxay horta marka hore nagu soo dhoweysay kadeed, burbur iyo baaba aan dhammaad lahayn. Waxaan u baahannahay in aan gacmaha isqabsanno, nolosheennana aan ka saarno dabarrada dhexdeenna yaalla oo ragga siyaasiyiinta iyo dadka kale oo danayaasha gaarkaa wata ay dhexdeenna dhigeen. Waxaan rabnaa inaan ka tashanno aayaha dalkeenna, waxaan rabaa inaan ka tagno wax timaadada loo aayo. Intaa ka bacdi, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo tix uu leeyahay abwaan Jaamac Kediye, Allah u naxariiste, oo tidhaahda: "Sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, jirka meesha laysaraa Soomaali weeyo, sankaan uga daloolaa Soomaalinimada." Waa salaamantihiin, madashu waa madashiinnii.
Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ku faraxsanahay inaan hortaaganahay intaasoo qof oo caawa u madlan inay kasoo qayb galaan bandhig buug. Haddaanu reer Gaalkacyanahay, dhaliilo badan oo dhanka bandhigyada baa jiray, laakiin caawa waxaa aad iyo aada ugu faraxsanahay iskoorka in lasoo jebiyey. Waxaan caawa u madlannahay bandhiga buugga Jiil la Dayacay uu qoray Qoray Axmed. Buugga waxaan leeyahay, ugu horreyn wuxuu yimaaday waqtigii loo baahnaa. Axmedna waxaan leenahay wuu noo hadlayoo awalkii hore wax noo hadlaan weyne. Jiil la dayacay marka la leeyahay ma ahan jiil keliya oo wax gaara ku sugan. Ilaa iyo qarniyadii hore, burburkii markii laga soo tago, ilaa iyo hadda waxaa jidha kabasho aanan ka soo kaban.
Qarniyadii ilaa hore wixii hore naga soo bilowday, waxaa jira dayacaad badan oo ka jira dhanka waxbarashada, dayacaad badan oo ka jira dhanka deegaanka, dayacaad badan oo ka jirta dhanka dhalinyaranimo. Maadaama aan la kulannay intaasoo dayacaad, annaguna waxaanu dee dayacnay intii naga dambeysay. Deegaanadeenni waa dayacnay, dadkeenni waa dayacnay. In allaale intii naga dambeysay waxay tirsanayaan tabasho weyn. Tabashadaasna waxaa keentay inaan anagu tirsanaynay mid taa ka weyn. Waxaana dayacay anagu waxaan leenahay waa dowladdeeni hore, waa xildhibaanadeenni hore, waa madaxdeenni hore, waa wasiiradeennii, waa cuqaasheennii, waa nabadoonadeennii. Intaas ma beenba? Waa maya. Maanta heer baan gaari layn, deegaanadeena waxay noqon lahaayeen meel lagu soo wada hirto haddaynu nahay jiilka dambe. Axmed waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay, waana kuu hambalyaynayaa.
Waxaan caawa bogaadinayaa, u mahadcelinayaa, sidoo kalena bogaadinayaa, ku dhiirigelinayaana walaalkay Axmed Xilkas buugga wanaagsan ee uu noo soo bandhigay caawa. Waa buug maanta xaaladda la joogo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin. Waa waqti ay dalkeennu ay ku nool yihiin jiil la dayacay. Su-aal baan isweydiiyey markaan buuggaan arkay oo ah: jiilka miyaa la dayacay mise way isdayaceen? Waa su-aasha ugu weyn ee loo baahan yahay caawa inaynu isweydiino: jiilka miyaa la dayacay mise way isdayaceen? Haddii caadiyan aan u fiirino jiilka waqtiga dalkeenna waa la dayacay, laakiin maanta ayagaa isdayacay. Waxyaabaha isku dayaceenna waxaa ka mid a in maskaxdooda ay geliyaan waxyaabaha aan muhiim ahayn, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, oo ay ka mid tahay tahriibka, oo ay ka mid tahay in dalkii la kala lahaado. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqada adag ee uu noo qabtay walaalkeen Axmed Xilkas in buug ka hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed xaaladooda uu noo soo bandhigo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Sharaf bay ii tahay caawa halkan inaan ka soo qaybgalo bandhiggan quruxda badan, buugga Jiil la Dayacay uu qoray saaxiibkeen, walaalkeen Axmed Cabdirasaaq Xilkas. Intaa ka bacdi, qoraagu wuxuu isku dayey inuu iga dhex saaro dhallinyarada, laakiin waan ka daba tegaya. Waxaan leeyahay weli waxaan ahay dhalinyaro, insha Allah kamana dhex bixi doono ilaa aan ka gaaraya da'da looga baxo dhallinyaronimada. Intaa ka bacdi, waa boogaadinayaa caawa waa habeenkii dhallinyarada. Dabcan weli ma arag intaan ka qaybgelaya bandhigyada sidaan in loo soo camiro bandhigyada buugaagta. Dabcan waa buug si toosa dhallinyarada u taabanaya oo mataqaanaa looga hadlayo dhibta dhallinyarada haysata iyo dayaca haysta.
Waxaan qiyaasayaa buuggu, runtii ma akhrin, laakiin waxa uu ka hadlayaa dhallinyarada maanta joogta, fursadaha ay mudan yihiin ee hor yaalla iyo caqabadaha haysta. Waxaan filayaa buuggaas inuu noqdo buug runtii wacyigelin badan sameeya, dhallinyaraduna baraarug fiican ay ka qaadaan haddii Ilaa idmo.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan xaggan ku xuso, ku ammaano, ku dhiirigeliyo dadaalkiisa quruxda badan oo uu ku dhiirashada sameeyey Axmed Cabdicasiis Xilkas inuu qoro buug ah lafdhabartii bulshada. Dhallinyaradu waa lafdhabar bulsho marka la leeyahay, waxaa la caddeynayaa dhallinyaradu positionka ay ka taagan tahay dadweynaha. Qofka hadduu lafta dhabarka beelo, wax micnaha ma yeelanaya, isku dhex dhacaya. Bulshaduna hadday dhallinyaradeeda weydo ama micno beesho, bulsho isku dhex dhacday oo micno aan yeelanayno, weligeed korayno, horey u soconayn bay noqonaysaa. Marka inuu Axmed inteennaas oo dhallinyaro ah oo reer Gaalkacyooda caawa indhaha noo furo oo aan bugaagtiisii qaadanno, akhrisanno, waxaan u malaynayaa hurdadii aan hurudnay intii hore inaan caawa ka kacayno. Qofkii dambe oo sii seexda caawa intuu buuggaan akhristo, waxaan u malaynayaa raalli wuxuu ka noqday inuu jiil dayacay markasta ahaado. Su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, horta waa ciddee jiilka la dayacay?
Jiilka la dayacinteenna caawa xaggaan fadhido way ka ballaaran tahay. Waagii aan dowladda weyne oo dowladdeennii weyneed burburtay, ciddii ka dambaysay oo dowlad la'aanta ku kortay ama ku dhalatayba waa jiil la dayacay. Sababta oo ah dal dowlad leh jiilkiisu ma dayacmaan. Dhallinyarada reer Gaalkacyood waxaan kula dardaarmayaa, ku boorinayaa, Axmed hormuud buu noo noqday oo meeshii nala ka haystay oo aan ka hurudnay, dalkuna uu ka hurday, burburkiisana ay sabab u tahay. Axmed waana tusay oo dal dhallinyaradiisii ka hurudo inaan nahay wuu noo sheegay. Waxaa la rabaa hurdada inaan ka kacno. Reer Gaalkacyoodna si gaara dhallinyaradooda waxaan rabaa inaan u ammaano oo aan dhaho reer Gaalkacyo dhallinyaradeeda waxay u kacaan Rabbina aqbalo waa guulaystaa.
Waxaan leeyahay injineer qoraa Axmed waa dee waa rag aan dhallinyarnimadeennii in badan oo saaxiibo soo ahayd, waana nin aan hal abuurnimadiisa ku kalsoonahay intaan inuusan ku ekayn doonin oo bulshadana wax badan uu kusoo siyaadin doono. Runtii waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay jiilkaas aa isku xilqaantay 100% waa jiil la yidhi waa la dayacay, laakiin dayaca qofku markuu isagu aqbalo buu dayacmi karaa. Haddii lagu dhaho waa lagu dayacay oo adigu aamintid in lagu dayacay, saasaa ku dayacan tahay. Laakiin haddii lagu dhaho waa lagu dayacay laakiin aad aaminsanayn in lagu dayacay oo adigu aad dayac iska saari kartid, waxay ka dhigan tahay inaad fursad fiican haysatid. Wakhti badanna ma haysto, waxaan rabaa wax yar inaad taabto. Horta hore dayaca waxaa looga bixi karaa waa inuu qofku hadaf uu meel u socdo. Dhallinyarnimadu waa wax aad u mug weyn markii loo fiirinayo qiimo ahaan. Waxay u baahan tahay inaan dayac kaga baxna, waxay u baahan tahay in loo dejiyo qorshe ama istiraatiijiyad looga bixi karo.
Runtii dhallinyarada oo qoraaguu soo qaaday wuxuu halkan ku sameeyey qeexid buu u sameeyey dhallinyarada. Dhallinyarada qeexiddaa u sameeyey laba qaamuus oo labada qaamuus oo hadda la daliilsado ugu muhiimsana. Runtii si aysan u samayn buu u sameeyey. Qaamuuska koowaad waxaa qoray Yaasiin Cusmaan Keenadiid 1976-dii. Kan kalena waxaa qoray nin hadda nool oo la yidhaahdo Cumar Cabdullaahi Mansuur oo 2012-kii qoray. Marka dhallinyarada si uu qeexay, qeexidda uu ku qeexay qeexid ka ballaaran ee labadaas oday oo ninna dhintay ninna nool yahay ay u qeexeen. Intaa haddaan uga baxo, waxaan idinku boorinayaa in halkan waxaan aad ugu arkay oo ku farxay dhallinyaro yar yara oo gabdho iyo wiilal oo wada qoraaya. Waagii hore waxaan arki jirnay qof gar weyn oo ciroobay oo timuhu caddaadeen oo la yidhaahdo qofka waa qoraa. Saasaan annagu arki jirnay dowladihii hore. Laakiin hadda waxaa moodaa in dhallinyaradii aad ay sameeyeen qoraal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhallinyaradaas. Waxaan marka leeyahay maskaxda bini aadanka waxa kariya qoraalka. Jirka bini aadanka maxaa koriya? Cunnada iyo biyaha iyo macdanta korisa. Maskaxda caqligana, maskaxdana waxa koriya qoraalkaa koriya. Qalbiga iyo ruuxdana waxaa koriya cabsida iyo dikriga iyo jacaylka Ilaahay iyo jacaylka suubanaheenna baa koriya. Marka in wax la qoro waa muhim. Waxaa kaloo qoraalku muhim u yahay af Soomaaliga. Waxyaalahaas waa xusayaa intaan hadda buugga fuuriyey. Qoraagu aad ba wuxuu u isticmaalay Soomaali ku habboon, Soomaali ku habboon. Marka arrintaa laftigeedana ilaalinta Soomaaligana waa ku jidhaa. Waxaan hadalkii uga baxayaa buugga. Qoraagana waxaan ku boorinayaa inuu qoro buugaag badan. Runtii buuggan si uu qoray inuu buugaag ka badan qoro iyo qorayaasha kaleba.
Buugga magaciisa waxaa weeye Jiil la Dayacay. Jiilkii haddii la dayacay, ayagoo ismay dayacin, inaysan ayagoo isdayacinin ayaan halkaan uga jeednaa. Siduu macallinku inoo sheegay iga horreeyaba, markii qoraa ama buugga laga hadlayo, oday weyn oo gar weyn oo calool weyn oo bidaar leh ayaa la arki jiray waagi hore. Laakiin hadda waxaa la arkayaa dhalinyar yar oo wax qoraysa oo wax curinaysa. Mar kastana waxaan leeyahay dhiirigelinaya dhalinyaraan dhiirigelinayaa. Qoraaga iyo tiimkiisu xafiiska igu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in xafiis walba ay tageen oo ay u tageen maamullo badan, ay u tageen mulkiilayaal badan, laakiin waxaan ka xumaa nasiib xumo inay soo ajiibi waayeen. Taasna waxaan ku dhaliilayaa dowladda hadda jirta ee dadka ganacsatada waa dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Dhalinyaradu mar walba waxay u baahan yihiin garab bay u baahan yihiin, ama jaamacad ha ka soo baxo Ama ha ka soo baxo dalka dibaddiisa ama gudihiisa. Weliba waxaan anugu aada u taageerayaa ardada dal gudihiisa wax ku baratay in la dhiirigeliyo. Nasiib bay u heleen inay dal gudihiisa wax ku bartaan. Anugu xilligaygii uma helin nasiib inaan dal gudihiisa wax ku barto oo jaamacada ma jirnin, laakiin hadda ardada joogta waxaan rajaynayaa in la dhiirigeliyo cisbitaallada, xafiisyada dowladda, beelaha ganacsiga in shaqo laga siiyo, ardaygii buug qora, ardaygii jaamacad ka soo baxa in la dhiirigeliyo, shaqo la siiyo.
Axmedna waa mahadsantay baa leeyahay. Jiil la dayacay dee waa qof walba oo garanaya uu garan karaa jiil la dayacay. Dhammaanteen waxaan nahay jiilkii la dayacay oo dowlad la'aanta ku dhacday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan buuggan wada qaadano, ka wada faa'iidaysano, xuquuqdeena ogaano, dhallinyarnimo.
Dhammaan dhallinyarada xaggaa fadhida u rajeynayaa inay aqoontooda iyo kartidooda iyo hal abuurkooda ay bannaanka keenaan, ay dhiirigelin u noqoto dhallinyarada ayaga la eg.
Runtii sharaf gaara ii ah inaan ka soo qayb galo madasha bandhigga buugga Jiil la Dayacay, oo runtii ah buug sida la sheegay si qurux badan loo qaabeeyo loona qoray, wax badan oo runtii macluumaad ah oo runtii loo baahan yahayna runtii ku qoran. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo qoraaga buuggan oo runtii wakhti badan geliyey, caawana noo soo bandhigay wixii asiga ka guuxayey, bulshadana runtii la wadaagay. Qoraa Maxamed, Qoraa Axmed Cabdirisaaq Xilkas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalkii iyo juhdigii dheeraa aad soo gelisay, caawana aad nala soo wadaagtay. Anoo ku hadlaya afka degmada, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, anoo ku hadlaya afka xildhibaanadii cod iyo shacab aad ku doorateen, iyo anoo ku hadlaya afkayga, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan runtii dhihi karaa waa buug si qoto dheer runtii loo qoray. Sida aad arkaysaan, ciwaankiisa ayaa waxa uu yahay macno badan xambaarsan yahay. Sida uu sheegay qoraagu, waa Jiil la Dayacay. Marka aad buugga gudaha usii dhexgeshidna, waxaa runtii dareemaysaa wax badan oo fursado ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii ay u baahnaayeen, ay rabeen inay helaan oo ay ka helaan dowladdooda iyo dadkii ka horreeyay jiilalkii, inay runtii ka maqan yihiin. Arrintaasu ayuu qoraagu noo tilmaamayaa. Fariin kale ayaa daba taalla oo ah in wixii jiilkan annagu maanta aanu joognana laga dayacay inaanan birri jiilasha dambe laga dayacin. Waa fariin oo runtii qoraagu uu u dirayo cid kasta oo dhallinyaro ah oo la rabo inay ka jawaabto. Dhallinyaroy, waxaan rabnaa fursadihii aanu weynay waa inaannu maanta u abuurnaa jiilasha naga dambeeya ee dhallinyarada ah. Arrintaa waxay ku imaanaysaa inaannu doorkeenna qaadanno, waxay ku imaanaysaa inaannu buugga akhrinno, waxay ku imaanaysaa tala soo jeedintii uu qoraagu sameeyey oo ahayd inay mas-uuliyaddu ay qaataan dhallinyarada, hadday noqoto dhibaatooyinka bulshada haysata oo ugu horreysa daroogada, ay ku xigto tahriibka, waxbarashada runtii oo dhibaato badan ka jidha, caqabadahaas oo runtii bulshada haysata. Maanta idinka ayaa u ah aqoon-yahano, maanta idinka ayaa buwaagtii runtii qori kara, xalalka bulshada haysata idinkaa runtii maanta soo bandhigi kara. Fariintaasuu qoraagu wakhtiga geliyey, waxaan rabnaa inaannu ballantaas qaadno oo aanu diyaar u noqonno mas-uuliyadda jiilka cusub inaannu diyaarino. Arrintaa diyaar muu nahay?